Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay nii heesaa maanta? Faaduma Haas maanta waxay noo heesaa waa rooti faraha looga gubtay. Okay, haddii faraha baa looga gubtay ya. Rootigan waa rooti isheeg oo naqshad aad u qurux badana usuubinaynaa insha Allah, sida bilbil camala usuubinaynaa. Sidoo kaleenta korna riigma riigmo oo waxaa u yeelaynaa oo naqshad ahoo shukulaatadii ku riigma riigmeheynaa, oo rooti korkiisa riigma riigma loo yeelaa oo aad u qurux badan oo shukulaatadii ah. Dhexdana shukulaato kuusanaa laga gelinaa. Laa ilaaha illa Allah, shibiga dheh, shibiga dheh. Dhareerka way soo daataya ku dhahay, ayoob waa soo daatay dhareerka, celcelis waaye. Yacni rootiga meeshan kasoo socdaa aan ogahay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, rooti oo dhexda shukulaato laga gelinaayo. Naqshad hore aan soo geliy waa jirtaa, naqshadan way ka gedisan tahay, wax yar xarakaad yaraan u yeelaynaayo, bilbilna waa ka dhigaynaa, diilin diilmo oo shukulaato ahna waa u yeelaynaa. Aad rooti u qurux badan waa insha Allah. Iyo nooca rooti loo suubiyo, sidaas darteeda Faadumahaas ardaydeeda waxay diyaar u tahay aya nooc oo rootiga loo suubiyo in ay barto insha Allah. Waxaan rajeynaa in aad ka heli doontiin. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis amba suul saaridda. Halkan waxaan ugu mahad celinaa asxaabta dhiirigelinta iyo ammaanta iyo jaceylkaba noo soo dirta. Maasha Allah, aad ayaa u mahadsantihiin oo commentiga noo soo dirta, noola garab taaga mar walbo. Waxaa leeyahay jasaaka allaahuma kheer, kheer Ilaah idiin siiyo, jisadiina jano Ilaah ka dhigo. Commentiga waa dhiirigelin, micnihiisa waa dhiirigelin. Qofkan sheeg walaalka ee kanaalkiisa aad ku xiran tahay aad dhiirigelinaysaa si farsamadii oo haayo waxyaabihii oo kuu soo geliyo waxyaaba kasii qurux badan si uu kugu soo geliyo oo energy aad u fara badan meesha uga helo. Iyo suul saaridda, commentiga iyo suul saaridaba intaas waxa waaye sheeg dhiirigelin waaye. Fadlan na dhiirigeliya, anaga waa idin dhiirigelinaa. Hab kasta oo cuntooyinka ugu quruxda badan aa u suubsan kartiin waa idin soo gelinaa. Hab kasta oo wejiga aa u quruxsan kartiin ama timaha waa idin soo gelinaa. Dhinaciina waxa idin weydiisaa waa waxa ugu fudud waaye, waa inaa comment yariis maasha Allah Faadmahaas tiraahid iyo inaa suulka saas dhag iskaga siisid. Wax aad u weyn ma aha ama lacag lagu weydiinaa. Waxaa rajeynaa si fiican inaa ii fahanteen insha Allah. Fadlan share garee barnaamijkeyga ya in hadda iyo howlgalkeena. Barnaamijkeena muxuu ka kooban yahay? Barnaamijkeena wuxuu ka kooban yahay waa caano, saliid, 3 qaado sokor, hal xabad ukun ah, 2 xabo khamiir ah, hal xabo carfise ah, shukulaatada oo budada ah. Waa ujeedaa, kakao waaye, shukulaatada budada ah waa taas. Tanna waa shukulaatada oo dhadhanka ah, ayadoo kuuskuusana rabna aan dhexda ka gelino. Videoga horeba waa aragteen kan camal aan dhexda ka geliye. Taasna kakao midda budada ah waaye sheeg oo waxaa rabnaa inaan ku kalareyn rootiga, inaan kalar uga dhignaa rabnaa, ku qurxinay oo naqshad camal uga dhigna insha Allah. Meesha ku haysanaa waa 2 qaado oo sheeg khamiir ah, hal xabo carfise ah, 2 qaado oo shukulaato ah, bur, xabad ukun ah iyo shukulaatadan, 3 qaado sokor ah, waxyar saliid ah waa ujeedaa, iyo koob caano qandac ah. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa u fahanteen insha Allah. Hadda iyo isku dardarkeena insha Allah. Hal koob oo bur ah, 2 koob, 3 koob oo bur ah. Maasha Allah, caano qandacsahooya. 3 koob oo bur inta haystaa, hal qaado oo carfise ah, 2 qaado khamiir ah. Soomaaliya oo kale hadaa joogto, hal qaado khamiira kugu filanbo ya, ama qaada nuskeed xataa oraxdeeda dab camal u kulusha. Anaka laa qabo waa joognaa. 2 qaado ku darsanaa marka khamiirka insha Allah. Waa la gafta mistri. Caanaha soo baxsanaa, caanaha qandacsanooyaa. Xabad carfis, hal qaado carfise iyo 2 qaado khamiir ah ku jirto, 3 qaado sonkora ku daraa. Waxaa kaloo ku daraa hal xabo ukun ah. Ya ani igaarta ku dhaha, ani igaarta akhwaano, ani igaarta caadi ma aha, caadi ma aha. Maasha Allah waaye. Saliidda waatana, wax yariis been aha ka reebana, hadhow gadaal uga shubto.
Yaraan ku shubay saliidda, waa aragteen qiyaasteeda beeta idin tusay. Ya igu dil amar la'aan la dhahaa afaarahan, fahanti? Gaarti inaa gaarti isku labaa. Ayuub, maxaa daari? Waa isku labi, caanaha kusoo shubaheynaa. Marka asxaabi, cusbadan ka hilmaan Faadma haase cusbada hilmaantiye dhinacaan geeskaada kasoo qaaday cusba ku darmi dheesiino kasta mikaalmihaysiino. Caanihi ku shubanaynaa hadda. Caanaha kiskis oo shub, hal mar le gab a ku siin, mafahante? Kiskis le, maasha Allah tabaaraka Allah. Kis kale inta ku shubaa. Ya kaamadan nuxsad mistiri ya dheheysaa bes. Kan gacanta ul soo gali doonaa. Ya wixiisyahan tusaa, wixiisyahay ala tusaa, gacanta ul galaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Si fiican u xasheysaa. Wax yariis geeskaas ku dhibciyaa, angag waaye geeskaas, mafahanti? Waxaan ku dhahay caanihii qandac ahay leebaa kistii oo koowat leebaa caano kaleenta u maleyni. Halkii koob oo soo shubta leen kiskisii hooyaa, hal mar gab kusii haya diidooyaa. Marka si fiican usoo xashaa, waa isku soo naqanaynaa insha Allah. Asxaabi, si fiican usoo xashaa, soo dhexgelihaa. Maasha Allah asxaabi, xoogaa soo xashinay. Saliid kasta yaroo ka reebaya ku daraa. Hadda ujeedaa gebigeed waa ku daray, waa kusoo xashaa, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa kanaa soo xashay rootigeeni. Marka ka baxsanaynaa gobolkii qiyaastii gobolkan oo kale aan rabnaa. Gobolkan aan rabnaa, midkan kale booskiisa iska gelinaynaa insha Allah. Weelka waxyar saliid iska marinaynaa si oo ugu dhegin sheeg cajiinka. Saliid la marinaa. Anoo khamiir inta anoogu jiro kan ee bacdaana ku xirna afka hanoo khamiir insha Allah. Istiraasha caadi xitaa ku dabooli kartaa, qasbiin ma aha inaa bacda ana ku dabooshta ku daboolatid. Hadaa haysanin istiraasha xitaa ku dabooli kartaa. Saliid yaraa dhulka iskaa fidinaa insha Allah. Gabalkii yaraayo waa gabalkan aan baxsanayay insha Allah. Waxaan kusoo shubaynaa shukulaatadii. Hal qaado shukulaato ah waaye, markaas qaadaaba ku filan. Ya intaas yarista raacinaa. Shukulaatada budada ah waaye. Baakadeeda waa taasaa, story ku dhigsanaysaa, waa soo gadahaysaa. No problema ku dhahay. Faadmahaas wax kaseyso ma wareereysid adi. Yaa inay Faadmahaas wax kaseys ahayn la kuu daran bes. Ase dhan inaan kafee ka dhignaa rabnaa hadduu Ilaa yiraaho. Si fiican ugu soo xashaa, wax meesha ku yaal dhan waa ku dhameynaa insha Allah.
Hadda cadcadaa ku jira, cadcadkaas dhan oo kafee naqdaa la rabaa hadduu Ilaa yiraaho, oo shukulaatada meesha ku daadsan dhan lasoo korka laga soo geliyo insha Allah. Waa isku soo naqayeynaa. Maasha Allah asxaabi, waa kana burka gobolka yariiska ah shukulaatada kusoo qasnay, laakiin shukulaatada intaasaa naga hartay. Okay, qiyaastii shukulaatada waxaa ku darsataa hal qaad oo wax yar dhiman, hal qaad iyo haaf ma aha, laakiin hal qaad oo wax yar dhiman, waayo intaan dalis ku kuuso qaad wax yar dhiman ay naqanay. Marka waxaa subinaysaa hal qaad oo wax yar dhiman oo shukulaato ah ku darsanaysaa si ay kaaga kakanin iyo sheeg burka inta dambe soo kaaga kakanin. Cajiinkana koobka caanaha ahaay kulli waa ku qasay, ogaab inaa wax ka reeba ha umaleynin. Markaan aan rootiga qasaayay oo koo rootiga qasay, hadda inuu noo khamiiraa rabaa, bacdaana marka ku duubaa, fahant? Aan khamiirheena insha Allah. Kii kalena waa kana, labadooda waa soo khamiirineynaa, waa isku soo naqaheynaa. Qaada wax yar dhiman ha ahaato shukulaataada, ha ilaabin. Maasha Allah tabaaraka Allah asxaabe, ii sheeg cajiinkeena waa noo soo khamiiray, waa kanaa. Waa bixiisanaynaa insha Allah, waa fisanaynaa. Maasha Allah, kii kaleentana waa kanaa, waa noo khamiiray oo shukulaatada lahaay. Halkaanay ka shidantahay baasha insha Allah. Burka kusoo gedisanaynaa, waa noo khamiiray. Weelka wax makaaga dhigaada saliid marisid. Salaama salaada dukuhuusadii oo qaylidad maqashiin iska sabra iya ilma way hoos u aqri makasaysa mogtahay. Maasha Allah, waa jarjaranaynaa cajiinkeena. Ana igaarti aa ku dhaha, ana igaarti. Wow, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Saas la dhehaysaa, saasaa dhehaysaa, ujeedaa cajiinkuus kuusaas koo naqanaa halkaas. Maasha Allah tabaaraka Allah. Saas ku kuusaysaa meesha aad dhigaysid, xoogaa yaris bur iskaaga farjisi, kaaga dhegin meesha. Bur yara hadda inta iskaaga farjinaynaa, saana usoo kuskuusaa kuligiisa, waa isku soo naqahaynaa. Maasha Allah asxaabey, burkeena waxayn dhan dhag diyaaro noo yahay oo saan usoo kukuusanay gebigiisa, xoogaa isku jijina ka dhigaysaa. Okay, hadda qaybta kale fidinaynaa, qaybta kale waatana. Maasha Allah tabaaraka Allah. Qaybtan kaleenta rabnaa inaan fidino. Maasha Allah, kan shukulaatada burka ku fidiheeni, wax yaris oo saliid ah ku fidiheena insha Allah. Wax yar saliida meesha marineynaa insha Allah. Maasha Allah, waa fidineynaa hadda insha Allah. Inuu isla ekaada rabnaa oo noo simo haduu Ilaa yiraaho. Waaw, caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Khafiif saaidna ka dhigin, buutac zib ehna ka dhigin, normaal ka dhig insha Allah.
Maasha Allah asxaabi, waa fidinay, saana u fidinay. Waxaan rabnaa marka inaan midida aan ku googoyno. Diilma diilma ka dhigaynaa insha Allah. Saasa dhehaysaa. Kan xoogaa weli wuu weyn yahay, wuu balac uu leeyahay, khafiifan ka dhigaa. Saasa u sarsaraysaa gebigiisa. Saasa u sarsaraya. Hadduu butac kaa noqdo, dhag le kala siihay, laba xabo le kasii dhigay, ma fahanti? Fiican waa arkaysiin horta. Haddii birtaan haysani, midiya u qaadaysa oo afle oo midi yariisa aflaa qaaday, tartiibka ugu sarsaraysaa lebis, waa la sarsarooyaa lebis. Ya saasa kusoo sarsaraa gebigiisa oo saasa kusoo wadaa, isku soo naqdiyna. Maasha Allah asxaabi, gebigiisa waa sarsarnay oo waa jeexjeexnay. Marka hadda rootigaa bilaabanaynaa inaan fidsano insha Allah, intuu ilaa yiraaho. Maasha Allah asxaabi, inta waxaa ku haysanaa ukun. Ukunta qaybteeda jaalaha intaa ku shubtay, qaybta cadna intaa ku shubay. Marka sidaa u kala isticmaala anaa idin tusaa insha Allah. Iska dhigaynaa geeska. Marka burkii ayaan hadda fisanayaa, sambuuskii ila iska dhehe sambuusada iga dhacda, sambuuska la dhoo maqlaysiino. Maasha Allah tabaaraka Allah. Faarahana ku dhahay waa la fidinaa. Meesha bacariir inay wataa umaleysaa. Fidihiina insha Allah. Kan meeshaasna waa cariiri weyaan ku dhahay, meesha is cariiri naaga dhigoyaa. Caadi ma aha, caadi ma aha. Dhinaca kale inta u gediye. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Inta waxaa ku haystaa shukulaato gogo'san. Labadan xab hal xabay ahaayeen, midi u qaata dhexda ku kala dhiftay, laba xabaan ka dhigay. Hashii xabo aan laba xabo ka dhigay ayadan qaadaa. Miya arkaysa horta? Kaas maasha Allah, saasaa dhigaysaa, saasaa isku garab dhigaysaa, saasaa isku garab dhigaysaa. Kadib saasaa jabalka kale usoo qaadaysaa, waa ku duubeysaa insha Allah. Waa wadaysaa, waa duubey, maasha Allah. Kii hore waa la sarsaraayay, kama la sarsaraay. Sarsaritaanka bedelkiisa saa yeeleyno ilaa fool ku taalo arkeysa insha Allah. Saa markaa u duubtid, xabadda rooti ay diyaarsantaa dhag aa siinaysaa. Saasaa ugu qabanaysaa, afkiisa isku qabanaysaa. Okay, so u xirmo. Qaybta kalena saasa ka yeeleysaa, saasaa gacantaada ku dheheysaa, aa dheheysaa.
Ujeedaa, saasa u duubeysaa. Xabadda rootiga ahayd diyaar waaye. Soo qaadanaynaa hal xirig oo shukulaato ah. Saasaa dhehaysaa, dhabarka ugu qabanaysaa. Meel arkaysaa horta. Dhabarka ugu qabanay. Diilinta labaad saasaa dhehaysaa. Iyo kaa kala go-an iska alaali, xooga u kala jiidin intaad way kala bixi gaartay. Si tartiib ah hoos mari, saas ugu wad. Kan kala soo qaadaysaa. Ma fahanti? Hadduu ka dhinaado, xabad kala soo qaadanaysaa, tartiibka oo dhag lee siinaysaa. Qaybta nuskii kuu maraay lee kasoo wadaysaa, saasa ugu qabanay. Waxaan idinka iloobi, sorry, khalada dhacay. Ukunta inaan ku hormariyay ahayd. Sihaam, khayra naga dhaafiyaa. Sorry, waxaa idinka iloobay asxaabi, ukunta sababta aan u kala shubay idinka iloobay. Hilmaha hal mal hal dhaa. Intaa shukulaatada ku duubin ka hor waxaa suubinaysaa ukunta qaybteeda caddeed aa koo qayb aa saas u marinaysaa, saasa dhehaysaa. Ukunta qaybteeda caddeeda kuu marinaysaa si koola camal oo kuugu noqdo oo shukulaatadii asi ay isku ogolaadaan. Okay, gadaala kasoo xasuusta asxaabi. Ilmaha gadaalka dhiba kaa daba qayqaylinaya marka xoogaa yariis ya waa la iska hilmaamaya ku dhahay. Iska sabra, dhib ma lahan. Hadda saa markaa u saartid, isla markii koola camal u qabsanaa, wuu kooleesmaa. Saasaa dhehe. Haddana qaybta kaleenta soo waday, saasaa dhehe. Xoogaa yariis kala durji markaa ku duubeysid, si hadhow markoo khamiiro oo diilmayaasha iskugu darsoomin. Okay, saasa usoo duubeysaa. Xabadii kala harte waan kusoo wadaa insha Allah. Waa ujeedaa, saasaa dheheysaa. Maasha Allah, saas usoo wadeysaa. Hadoos nuskaa noqdo, koo kale lee soo qaadaysaa, waa ku kabaysaa, lee wareejinay, le saas le ugu soo wadaysaa ilaa ka dhameysid. Hadda sidii koolada camal u qabsanaa, makaa furmaayo, waayo ukuntiyaas aa sheeg ukuntii aa marisiyaa koola u noqotay. Si fiican iskugu dhigay. Marka sidoo model aad u qurux badan isnaqahaa, maasha Allah. Wax yara soo qaloocinaa u been ah. Okay, xoog inaa u qaloocis, xoog u sheegan, burka gadaal iyo kaa jeexmin. Markaasaa markaasino saas u suubinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meesha ugu talagashaa saaranay. Hal xaba kala idin tusaa, gebigiisa saasa kusoo wadaa insha Allah.
Rooti waxaa kasoo baxaya quruxdiisa adiga dhan indha daraandar kugu dhacay, indha daraandar makasii meeshan kasoo baxaan ku dhahay, maasha Allah, oo naqshadiisana aad ay u qurux badan tahay. Iga dhibtoonin aan ku dhahay, iga dhibtoonin ya. Naqshad kasta oo rooti loo sameey sida u bara laheyd Faadmahaas kaa caawinaysaa, cashir toosoo live ay ku siinaysaa. Fadlan adigana sabar oo ha dhihino wax inaan bartaa rabaa, daqiiqad yariis le waxa lagu suubiyo ma suurtagelays, ma ogtahay? Waa ujeedaa, laba shukulaato saas isku ag dhigaysaa. Markuusa hadda saasa dhehaysaa, gobolkii kaleenta saas ugu soo laabaysaa oo cajiinka ahaay. Haddana saasa dhehee, saas le ku wadee le dhehee. Ujeedaa, dhag leen qabow baa la dhahaa, leen qabow makasay anaa ku baraay. Saasaa dhehaysaa, afkiisa soo si fiican iskugu qabsado. Ujeedado dhinac kan saas la yeelay, waa isku qabihaysaa le. Haddana dhac dhac dhac. Waa ujeedaa. Wax yariis ukunta qaybteeda caddeed aan soo qaadanaa, dhacdhacan ku siinaa insha Allah. Dhag dhag. Hal xab waxaa soo qaada shukulaatada ah, aan fidiye. Ujeedaa, waa ujeedaa, saas ugu xiray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maasha Allah. Nus hadoo kaa dhinaado, xabad kale soo qaaday, saas la dhihi. Nuskii kaa dhinaaday dhag lee dhihi, haddana waa kusoo wareejihey le, wax yar kala siki le, hadhow magoo khamiirayso diilma diilmad iskugu darsoomi. Saas la dhihi, gobolkaas yar iska goohe, gobolkii dheeraad gooheysaa. Waa ujeedaa, si fiican isku qabsaday, si dhan uu is haystaa. Waa ujeedaa. Marka wax yariis been ah xoog hada u kala wareejisid, shukulaatada dhexda ku jirta gadaaloo ka dilaaca. Wax yar been ile saan soo dheheysaa, wax yar been ah soo qalacujiis camal iska dhigaysaa bis. Waa ujeedaa, naqshada isku soo baxooyo caadi ma ahaan ku dhahay, aqliga ma saamaxaayo, maasha Allah, aqliga ma sadaqaayo, ma fahanti? Waaw aan ku dhahay, maasha Allah. Markaas dhigaysana xoogaa yar kala fogeey si oo wixii iskugu dhigin. Maasha Allah asxaabay, labada xaba aan sameyna waa kaasaa, gebigiisa saasaan kusoo wadaynaa hadduu ilaa yiraaho, waa isku soo naqanaynaa markaa dhameyno. Maasha Allah asxaabe, waa soo bagnay, waa soo dhameynay, wax yaraa soo khamiirinaynaa, waa isku soo naqanaynaa. Waxaa ku daboola istiraasho, istiraasho ku dabool markaa khamiirinaysid. Maasha Allah asxaabe, rootigeena wuu noo khamiiray, sidaas darteeda ee bacda ka fiidaynaa. Maasha Allah, inta waxaa ku haysanaa ukunta shaharkeeda qaybta jaalaha ah. Waxaa ku daraynaa wax yariis oo caano ah oo badnayn insha Allah. Allah wuu iga daadan lahaa. Waa isku labaa. Yaa iwa cayal dhaa afaaraha, mafahanti? Caadi ma aha, bismillaah, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Rooti khatar isku soo baxa insha Allah oo aada u qurux badan. Saasa uma marinaysaa.
Saas uma marinaya faarahana ku dhahay, faraha ku kor cunaysaa, faraha kasey aa ku kor cunaysaa. Intay ka shidan tahay inta. Ani gaarte, ani gaarte. Saanaa gebigiis usoo marinaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah. Hadda saddex xabaa idin tusa sida loo marinaayo. Inta kalena saana kusoo wada, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, iyo gebigiis waa soo mariyey ukunti. Foornada hoosaa gelinaa. Marka waxaan u geynaa 175 oo dabka kor iyo hoos oo yahay. Waxaan rajeynaa inaad saas yeela doontiin. Wow, wow, wow! Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin asxaabay rootigeena quruxda badnaay, maasha Allah tabaaraka Allah. Igu dilka ahaayaan ku dhahay, wow, igu dil amar la-aan la dhahaa afaaraha, mafahanti? Shukulaatada markaa ku xiraysid ee aad ha ugu dhuujin, haddii kale wuu kaa dildilaaca. Okay, shukulaatada dibci markaa ku xiraysid insha Allah. Waa ujeeda sida u qurux badan yahay. Non mi scherza, Faadumo Haas baa la yiraah. Ha moganin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Waa rootigeeni shukulaatada lagu xardhay ee aadka u quruxda badnaay, maasha Allah. Waxaa rajeynaya in aad ka heli doontiin hadduu Ilaahay yiraaho. See dhahaa, sma dhaha kaamirada, seeni u qabtaa kaamirada si fiican uga boo. Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeediin sida u qurux badan yahay naqshadiisa. Fadlan ka faa'iideyso in suulka saar insha Allah. Commentiga waa dhinaciina, share garay barnaamijkayga. Waa walaashin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.